Su-aashu markaa waxay tahay, camalka maxaa lagu aqbalaa? Markaynu maxay samayno ayuu camalkeennu maqbuul yahay? Goorma camalka la aqbalaa? Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa nebi ambiyada ka mid oo Ilaahay baryayoo leh: "Waan acmala saalixan tardaahu." Ilaahu, waxaan kaa baryayaa inaan camal suuban sameeyo, laakiin bishard, camalkaas suubanoo midaad raalli ka tahay ah, midaad aqbalaysa ah, buu leeyahy. Ayuha alaxiba, sixada iyo qubuulka waxbaa u dhexeeya. Camalku inuu asaxay iyo in la aqbalay waa kala laba. Camalku inuu asaxaa wuxuu ku xidhan yahay wixii shuruudiisii iyo waajibaadkiisi iyo wixii uu lahaa ee caamka ahaa ee aynu naqaanay fiqigu ka warrami jiray inuu wato. Yacni qofka camalka sameeyey inuu mu'min yahay kow, ka labaad inuu shareecadii waafaqsan yahay. Oo maalan salaad baad tukatay, salaaddu shuruudeedii inay yeelato, inaad tahaaro qabto, inaad weysadaadii qabto, inaad qiblada u jeedo, wixii ay ku asixi jirtay hay-aadkeedii iyo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii inaad la timaado. Kaasi wuxuu keensadaa qubuul, wuxuu keensadaa baan u jeedaa sixa, inay asaxday. Amaa in lagaa aqbalaa wax dheeraada bay u baahantay, waayo acmaashu qubuulkeedu kow sixada wuu ku xidhan yahaa, sixa daahira, inay de sharciga waafaqsantahay kow way tay, laakiin waxay kaloo u baahan tahay waxa qalbigaaga ku jira ikhlaas iyo iimaaniinta uu leegyahay, iyo inaanay jirin mawaanic ama wax ishortaagaya oo kaloo aad samaysay. Mithaal, Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mawaanicda khaarijiga, waxyaabaha camalkaaga diidaya in la aqbalo, isagoo ka warramay, wuxuu leeyahay: midkiin mid baa gacmaha kor u taaga isagoo leh "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayow, Rabbigayow," isagoo leh. Laakiin waa ma goormo goortuu gacmaha taagaya? Isagoo buu Nebigu yidhi: "Wama'kaluhu xaraamun wamalbasuhu xaraamun wagudiya bilxaraami." Isagoo wuxuu soo cunayaa xaaraan tahay, wuxuu huwan yahay ay xaaraan tahay, wuxuu ku soo qadeeyay ay xaaraan tahay. Fa annaa yustajaabu lahu, buu Nebigu yidhi, oo kaasee wax looga aqbalaya? Oo macnuhu muxuu tilmaamayaa? Masalan, salaadda in la aqbalay iyo inaan la aqbalin maxaa u dhexeeya? Salaaddu inay asaxday iyo inaanay asixin maxaa u dhexeeya? Kow, salaaddu haddii arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo waajibaadkeedii waxay lahayd lala yimaado sidii fiqigu qorayay, mu'minna a tahay, waa asaxday min xaytu sixa. Haddii waxaa wax ka dhiman yihiin, ma asixin, oo ruknaad ka tagtay ama meelaa qiblada ahayn baad u jeesatay ama wixii ay ku asixi jirtay wax ka midaad daloolisay, ma asixin. Laakiin su-aal labaad bayna imanaysa markaa: ma la aqbalay mise lama aqbalin? Markaynu idhaahno, macnaheedu waxa weeyaan, ajar ma ka helaysaa mise ka heli maysid? Ajar ma ka helaysaa mise ka heli maysid? Oo xaggee wax iska dhaafsiisan yihin? Nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dad saf ku wada jira oo salaad tukaday oo dabeetana salaadoodii aanay sinnayn, salaadoodii aanay sinnayn. Mid baa laga aqbalaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cushruha, salaadda cushurkeed. Cushurku waa 1/10, waa 1 out of 10 ama waa 10%. Mid baa laga aqbalaa 10%. Marka waa tukatay, salaaddiina way asaxday, laakiin ajarka waxaad leedahay markay ajarka timaado 10% baad leedahay. Oo waa maxay? Waad tukanaysay, laakiin maanta o dhan waad isu sheekaynaysay, suuqaad maraysay oo waxbaad dilaalaysay oo cid kalead ka warramaysay, oo waxaa laga yaabaa intaad soo jeeday inaanay in badan ba ahayn intaad ila salaadda waxaa loogu talagalay inaad Ilaahay la hadasho, weynayso. Qofka mu'minka ahi Ilaahay buu hor taagan yahay, dabeetana Rabbuu la hadlayaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Haddaad aniga toos iila hadlaysaana, waa kuu jawaabaya." Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, xamidanii cabdii baan odhanayaa baa Rabbi leeyahy, addoonkay baa ii mahadnaqay, ima hadiyey. Alraxmaan Alraxiim markaad tidhaahdo, athnaa calaya cabdii baan odhanayaa, addoonkaygii baa i ammaanay.
Maaliki yowm iddiin markaad tidhaahdo, majadanii Cabdi, addoonkaygii baa i weynay, Ilahay wuu kula hadlaya. Laakiin haddaanad ogeynba inaad faatixada akhriday iyo inaad akhrin, alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin xisaabtaadaad iska wadatay, imaamku markuu assalaamu calaykum yidhi unbaad baraarugto, adna assalaamu calaykum tidhi. Nin shaydaan la yidhaahdo oo khatar ah oo u gaara salaadaha inaga shaqeeya. Iminka haddaad cunno cunayso, wax kale ma ka fekertaa mise cunadunbaad hamtaa ku haysaa? Fekeri maysid. Haddaad TV-ga daawanayso, wax kale ka fekeri maysid, waa iska daawanaysaa un, waxa uu sheegay unbaad arkaysaa. Hadduu qof kula hadlayo, wax kale ka fekeri maysid. Salaada markaad u kacdo unbaa dunida lasoo ururinaya. Markaad waxa kale qabanayso, shaygaa camalka aad hayso unbaad ka fekeraysaa. Shaqo kale markaad hayso o dhan, haddaad imtixaan ku jirto isagaad ka fekeri, haddaad shaqaysanayso shaqadunbaad ka fekeri, haddaad waxaad qabanaysa kalead ka fekeri. Mar alaaliya markaad salaada isu taagto ayuunbaa qolo kale imanaysa una, markaasunbaa adduunka lagugu soo ururinaya. Idan saa daraaddeed nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, mid baa tukado salaadiisa 10% leh, mid baa le baa la yidhi tusucaha. Tusuc waa 1/9, waa xawaalay less than 13% meelahaasuu noqonaya. Mid baa le thumunkeed baa la yidhi, 1/8, 1/8. Mid baa leh ilaa iyabuu nebigu soo gaadhsiiyey nisf, mid baa leh 50% salaadiis. Idan salaadda waynu ku jiraa oo safka waa wada taagannahay. Cinda Allaahi se waxaa la qorayaa isku noociyaad maaha. Salaadiina way asaxdo, shuruudeedii waynu samaynay, laakiin markay Ilaahay agtiisa joogto isku nooc noqon mayso. Marka waxaa laga yaabaa nin 20 sano tukanayey mid sanad tukanayo saadiq ahaa inuu kaaba ajar badan yahay, sanadkiisu sanad mintida oo uu soo jeedo Rabbi uu caabudayay. Idan anigu weligay baan soo waday, kan yari muxuu sheegaya? Weligaa qof ha yaraysanin muslima, garan maysid cidda laga aqbalay, cidda laga aqbalay garan maysid. Adigaagii 30-ka sano soo waday waxaa laga yaabaa inaad 10% weligaaba waday ama zeroba qaarkood ay ku dhaceen. Dee mid mintida hadduu yimaado 50-50 laga aqbalayo, shantaadii maalmoodba maalin isagaa, shantaadii sannadoodba sanad isagaa bay noqonayaan. Idan wuu kaa badinayaa. Idan markaynu qubuulka ka warramayno, waxaynu ka warramaynaa cama fi lquluub waa mar, waxaynu ka warramaynaa mawaanic khaarijiya inaanay jirin, wax manciyo oo joojiya salaadaada in la aqbalo. Matala nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ثلاثة laa turfac lahum salaatuhum fawqa ru'uusihim shibra, xadiidka Ibnu Maaje xasanka. Saddex salaadooda taaka in leeg madaxoodaba ma dhaafto. Midna ogsoonow, salaada markaynu dhahno lama aqbalin, macnaheedu ma waxa weeyaan waad soo celinaysaa? Maya, ajza'at, waa gudday salaadnimadii, lagu qabsan maayo aakhiro, laguma laha salaaddii ma tukanin. Aakhiro inta lagu soo taagan lo odhan maayo ninkani maxay salaad ma tukanin. Laakiin dee qabsasho qura maad u soconin, waxaad u socotay inaad ajar urursato, waxaad u socotay in la yidhaahdo asalaa bay laba salaadood inta udhaxaysa takfir maa qablaha, salaadiba salaada kale dembigeeda inay kaa maydho. Dadka barh baa su'aala isweydiiya, uniyu salaad waliba salaada ku xigta hadday dembiga maydhayso, matalan Ramadaan ilaa Ramadaan maxay maydhaysaa, ama Jimca ilaa Jimca maxay maydhaysaa? Dee taadu mid yaroo naaqusa bay ahayd oo wax badan may maydhin. Markii hore aad 10% iyo 5% iyo 15, marka haddaad isku jaabajaabaysataa laga yaabaa inay maxay shantii waxoogaa maydho, jimcii waxoogaagii soo hadhay badh maydho, oo Ramadaanta intii soo hadhay badh maydho. Haddaad dadaalka badiso waa laga yaabaa inay isbiirsato. Laakiin nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo. Rajulun ama qawman wahum lahu kaarihuun buu nabigu yidhi. Nin dad jujuub iskaga haysto salaad tukiyey iyagoo aan rabin salaadiisa, waa khatar. Dee malaaka dowladdan iyo daddan qasabka ku haystaana ma dhaamayaan u malaynayaa. Dee salaad qura, hal salaada kii ku haystay haddaan waxba helaynin, ka ummadda dhan iska afduubtayna malaa ma dhaamayo. Laakiin xadiidka naskiisu wuxuu sheegayaa man ama qawman wahum lahu kaarihuun, ninka dad imaam u noqda iyagoo neceb oo aan rabin. Walidaalik a'imada masaajidda iyo ragga masaajidda tukiya waxaa fiican inuu quluubta dadka ilaaliyo oo dadku qof ay raalli ka yihiin inuu noqdo maxay qofka dadka tukinaya, oo masaajidka inaan lagu haysanin uun maxaa yidhi qoorsakaara maa tidhahdaa, maxaa tidhahdaa, inaanu iska afduubanine, inay muslimku wada socdaan, qulubtu inay wada socotaaba ka muhiimsan waxa kaloo dhan.
Sidaa ogeed buu nebigu yidhi: wamra'atan baatat wa zawjuha calayha saakhitun. Gabadh hoyatay iyadoo ninkeedu u cadhaysay, iyana wax laga aqbali maayo. Idan dumarka muslimiinta waxa saaran inay isku dayaan zawjkeeda inay raali geliso. Wamra'atan casat zawjaha xataa tarjicna, xadiid kale sheegayay. Ka saddexaad waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wassalaam, ka saddexaad waxa uu nebigu sheegay waa akhawaani mutasaarimaan, laba walaalo oo kala iska laalaada. Xadiidkii muxuu sheegayay? Qof kasta oo Ilaahay rumeeya, qof kasta oo laa yushriku billahi shay-an, marka acmaasha Ilaahay loo bandhigo khabiisaha iyo meelahaas oo kale, in Ilaahay dembigo dhaafo. Waxa xadiidkii sheegayay saxiixeynka ku yaallay. Laba mooyaane buu nebigu yidhi. Labadaasi waa kuwee? Laba ishaysta iyaga waxaa la idhaha andira haadayni xataa yastalixa. Labadaa iyaga dib iga dhiga baa Ilaahay yidhahda intay ka heshiinayaan. Idan akhwaan mutasaarimaan, haddaynu isu wada cadhaysanno iska laalaadno, cibaadada inaga xumaanaysa. Haddaynu rabno in cibaadadeennu cinda Allahi ay maqbuul noqoto, waa inaad qof qalbi saliima leh waa inaad ahaataa. Qofka mu'minka ahi, Nebiyullaahi Ibraahim muxuu ku ducaysanayey aakhiro? Wuxuu weydiisanayey qalbigiisa in Alla ka dhiga maxay? Qalbi caafimaad qaba. Sidaa awgeed waxyaabaa jira camalkii inaga burinaya ama in cinda Allahi maqbuulu noqdo xumaynaya. Masalan, Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. War kuwa iimaanka laga helayo, waxaa Ilaahay dartii ula baxdeen adiya, dhib iyo gallad sheegase ha ku burinina. Haddaad intaad wax bixiso un ka daba hadasho, ninkaa beraan si fiican u galay, qoladaa biil baan u diraa maalin kasta, lacag joogtaa baan ha iska burinin. Waad dirtay, ajar baad doonaysaa, Ilaahay baad la baac mushtaraynaysaa. Qofkan maaha qofkaad wax ka doonaysa. Haddaad adduunye ku doonaysa waa halkeed, ood salada isna markiisaa ku abaalgudo. Laakiin asalka qofka mu'minkii waa maxay? Wuxuu bixinayo Ilaahay buu kula tujaaraysanaya. Waxay la mid tahay lacagtaad bangiga dhigato. Markaad bangiga tagtay, accountka lacag ku shubato, sooma rumaysnidan adigu leedo account ku shubatay? Tanaad baxsatayna waxaad rumaysan tahay accountka aakhira inaad ku shubtay. Saa daraaddeed waxaad rumaysan tahay inay tahay kayd adigu aad kaydsatay, cid kale waxaad siisay maaha. Qofka muslimkii saasuu u fakeraya, waxaan ula baxay inay tahay kayd uu isagu meel dhigtay. Haddaba kaydkaaga ha iskaga burinin baa Ilaahay leeyahy inaad sheeg sheegto oo aad manni aad dadka ugu gallad sheegato, amase adiya iyo dhib inaad ka dabageyso. Sida awgeed waxaan leenahay, ayuha alaxiba, acmaasha in laynaga aqbalaa. Maalan nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninka caraaf u taga, kuwan faalfaaliya waxaa kane rumaysta, wuxuu sheego maxay? Xadiis riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan inaan 40 yowman maxay camalkiisa la aqbalin, oo 40 cisho camalkaaga la aqbali maayo. Haddii la yidhaha miyaad salaadaha iyo waxba iska dirisa? Maya, waxba waa tukanaysaa, waayo dimadaadaad rabtaa inaad beri yeesho, tajzi'uk, qadaa lagugu yeelan maayo. Laakiin dee ajarkii la rabay ayaad iskaga lugoynaysaa. Halkaad ajar ka heli lahayd ayaad ajarkii nuqsaaminaysaa. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay cibaadaadkaynu Ilaahay ula imanayno subxaanahu wa tacaala inaynu xumaha ka ilaalino, inaynu qurunka ka tirtirno, inaynu maxay qalbigeennu uu noqdo qalbi soo jeeda. Waayo maa fi lquluub, xataa inaha la aqbalaya waxay ku kala gedisan yihin baynu nidhi waxa qalbiga ku jira. Oo maalan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy dirham ayaa wuxuu ka badiyey, sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin buu nabigu yihi. Hal dirham oo sadaqa loo bixiyey ayaa ka fadli bato, ka dheereeyey 100,000 oo dirham buu nebigu yidhi. 100,000 oo dirham si uga badanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay culammadu leeyihiin dirhamkan uu sheegay, maalan markaad soo qaxaysay ama markaad Soomaaliya ka qaxdeen adigoo aan waxba haysan oo $10 sita xoolo, waanay kaaga dambaynin oo waddana aad garanayn joogo, dee tobankan lexe jeclo ka badan boqolaalka kuwa haystaa kaaga jira. Haddii aad mid shan u dhiibto, waad la naf qaybsatay markaa weeyaan. Nin balaayiin iska haystaa hadduu in yar ka xoobiyo oo uu mid u tuuro 100,000, isaga agtiisa shantaada dollar qiimahay kugu joogtay kuma joogaan maxay boqolaalka kani. Idan xaaladda aad ku sugantay, iimaanka qalbigaaga ku jira Ilaahay sidaad u weynaynayso, aakhiro sidaad u hunguraynayso, waxaasaa waxay qiimo u yeelayaan cibaadaadkaad la imanaysaa intay leegtahay. Marka camalka lama yaraysto, dirham ha noqdo ama laba ha noqdo ama ha ka batee, camalkaaga ha yaraysanin. Xataa waxa axaadiistu tilmaamaysaa tawxiidkeennu, sow laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ma wada lihin dhammaanteen? Sow dad muslimiina ma wada nihin? Xataa laa ilaaha ila Allahdeenu isku qiimo maaha aakhira markaynu tagno, isku qiimo maaha. Waayo axaadiista nebigu waxay sheegaysaa calayhi salaatu wasalaam qaar aakhiro tegey oo tawxiidsaday laakiin dembiye galay, dabeetana dembiyadii ay sameeyeen lagu ciqaabay oo cadaabka galay, laakiin cadaabka ku waari maayo. Horta laa ilaha illa Allah mar kasta waxbay taraysaa, waayo cadaabka inaad ku waarta habay kaa ilaalinaysaa. Gaalkaa cadaabka ku waaray, qofkii muwaxidka ahaa xataa hadduu cadaabka galo wuxuu ku jirayaa maxay? Muddo. Laakiin dee muddadaa Ilaahay garanaya. 1 milyan oo sane haddii lagu cadaabo ka war, haddaad tidhaahdo koley waa tawxiidsanaysaa, naarta waad ka soo boodiye, boodisteedu ma fududa. Marka walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan galaynaa. Laakiin waanad ku waaraynin, waad ka soo baxaysaa aakhirkii. Waxaa kale uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam mid inta la soo taago la keenayo 99 sijilla, 99 fayl baa la keenaya oo dunuubuu galaya. Kan ma gashay? Kan ma yaa Rabbi? Haa buu leeyahy, waa qiranaya. Waxaa la leeyahy, wax xasano aanu kaa dulminay miyaad garanaysaa? Wax xasanaadkaagii maqan oo aan meesha kuu oolin miyaad garanaysaa? May buu leeyahy, yaa Rabbi. Xadiidku wuxuu leeyahy Ilaahay baa wuxuu ku yidhaahdaa, xasanaanu kuu haynaa, weli mid baa kuu hadhay. Dabeetana bataaqaa la keenaa buu nabigu yidhi, waa kaadh. Sijillaadka waxaa la yidhi mashriq iyo maqrib bay sijil weliba uu taxan yahay, tani laakiin waa kaadh, waa bataaqa. Bataaqaa la keenaa, bataaqadaasi waxaa ugu qoran tawxiidkiisii. Dabeetana waa la saaraa miisaanka. Wuxuu xadiidkaasi tilmaamayaa inuu bataaqadaasi waxaan oo dhan ay ka cuslaan doonto. Yacni waxaa meesha ka cad dadkii wada tawxiidsaday inaan tawxiidkoodu isku qiimo goynin, qaar dunuubtii ay galeen ee zinadii iyo rabshadihii iyo wixii ay galeen inuu wada maydhi kari waayey, dabeetana in naarta lagu soo daahirinayo. Qaarna waxaa la tilmaamayaa tawxiidkiisa culayskuu leeyahay, Ilaahay siduu u weyneynaya uga cabsanayay ee Rabbi qalbigiisa u deganaa, tawxiidkiisaasi inuu miisaan weyn yahay oo dunuub badan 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 uu la degayo tawxiidkaas. Haddaba waxaynu leenahay acmaasheenna waxay u baahan tahay kow atanqiya, intaynu nadiifin karna inaynu nadiifinno, waxaynu cunayno inaynu xalaal ka dhigno, waxaynu huwanay inaynu isku dayno inuu xalaal noqdo. Dadka inta badan how much you earn un baynu isweydiinaa, waxay doonaha kugu soo galo, laakiin waa mushkilad. Waxay ahayd inaad isweydiiso maxaad xalaal xoogsatay, waxa kale aakhira iyo adduuntoona anfac ma leh. Maxaa xalaala si cibaadaadkaaga aanay u qarribin, si diinkaagu aanu u xumaanin? Xalaasha inaad ku dadaashid, ducadaadu si ay cinda Allahi maqbuul u noqoto. Waxaa habboon markaa acmaashaynu samaynayno o dhan sumca iyo riyaa iyo istus iyo ismaqashiin iyo waxaasoo dhan inaynu ka dahirno, inaynu ka dhigno acmaal lilaahiya, Ilaahay dartii un waxaad u samaynayso waanad cid kale waxba kaga raadacaynayn. Waxaynu u baahannahay acmaal aynu aqoon u leenahay oo marka hore shuruudu sixa soo hesha oo cinda Allahi maqbuul noqon karta inaynu noqonno. Walidaalika ayuha alaxiba, Qur'aanku wuxuu inooga warramayaa dadkii saalixiinta ahaa iyo ambiyadii oo iyagoo camal wanaagsan samaynaya warwarku uu hayo. Nebi Ibraahim oo Kacbada Ilaahay dhisaya Ilaahay ka warramay, iyo Nebiyullaahi Ismaaciil. Waa laba nebi oo isdhalay. Shaqaday wadaanna waa maxay? Waa inay Kacbada dhisaan. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim rabbana wajcalna muslimayni laka wamin duriyatina. Waxay leeyihiin oo Ilaahay ka warramaya, waxaad dadka uga warrantaabaa Ilaahay leeyahay, markuu Nebi Ibraahim qawaaciddi seeskii guriga Baytullaahi Alxaraamka seeskiisii markuu dhisayey, isaga iyo Nebi Ismaaciil, isagoo dhisaya Ilaahay kacbadiisiibuu wuxuu haddana leeyahay rabbanaa taqabal mina, Ilaahu naga aqbal. Idan xataa haddaad masaajid dhisto.
Ilaahay bari in Alla kaa aqbalo. Haddaad dhistoo la aqbali waayo, dee waxba ku tari mayso. Laakiin asalku waxa weeyaan in maxay aad Rabbi weydiisato inuu kaa aqbalo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa Maryamo hooyadeed, Nebiyullaahi Ciise hooyadii Maryama. Maryamadaa hooyadeed waa Nebi Ciise ayeydii. Islaantaas islaan saalixada bay ahayd. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka ma fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim bay leedahay. Ilaahayow, wixii maanta calooshayda ku jira, bay leedahay, adaan kuu gaar yeelay. Ilmihay umuli doonto bay waxay u gaar yeelaysaa inuu Ilaahay gurigiisa ka shaqeeyo, shaqo kale inaanay u diri doonin. Ee fataqabbal minii bay haddaba leedahay, Ilaahu iga aqbal, anigu saasaan yeelayaaye, Rabbow iga aqbal bay leedahay. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogaga warramayaa Nebiyullaahi Ibraahim, abulambiyaa. Nebiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay baryaya, wuu tukanayaa. Ilaahay buu waxaanu weydiisanayaa salaadda mid ooga in Rabbi ka dhigo. Salaadda mid tukada maaha, mid ooga. Oogistu yani waxa weeyaan salaaddu waxay u baahnayd oo dhan mid u dhammeeya. Rabbi ijcalnii muqiima asalaah wa min duriyati rabbana wataqabal ducaa buu leeyahy. Ilaahayow, waxaad iga yeeshaa mid salaada ooga, aniga iyo dhashaydaba. Ilaahu ducadaa iga aqbal buu leeyahy. Ducadu Rabbi raba inuu ka aqbalaa waa maxay? Salaadu inay noqoto salaad maqbuul cinda Allahi noqonaysa. Idan ayuha alaxiba, alambiyaa wasaalixuun hadday sidaa u cabsanayaan oo Rabbi weydiisanayaan inuu ka aqbalo, innaga maxaad u malaynaysaa marka? Sidaa ogeed waxa habboon qof walba cabsidaasi inay ku jirto. Waxaa habboon qof waliba inuu isku dayo camalkiisa inuu badhax tiro, uskaga inuu ka reebo, inuu dhilo. Waxaa habboon qof waliba camalkiisaasi inuu baryada Ilaahay u badiyo in Rabbi ka aqbalo. Ilaahay inaad in badan barido in lagaa aqbalo. Sidaa awgeed Ilaahay Qur-aanka qaar buu leeyahy: qul anfiquu tawcan aw karha lan yutaqabala minkum inakum kuntum qowman faasiqiin baa Ilaahay yidhi. Qul anfiquu, bixiya baa la yidhi, tawcan aw karha, ama qasab ku bixiya ama idinkoo ogol bixiya, lan yutaqabala minkum baa Ilahay yidhi, Alla idinkama aqbalayo. Waa group munaafiqiin ahaa. Dabeetana waxaa la leeyahay xoolaha ama idinkoo ogol bixiya ama idinkoo aan ogolayn oo qasab ha laydinkaga qaado, zakadii oo ha laydinka qaado, lan yutaqabala minkum, laydinka aqbali maayo, waayo inakum kuntum qowman faasiqiin baa Ilaahay yidhi. Dul faasiqiina baa haydeen, fisqigiina daraaddii looma aqbalayo. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wabirasuulihi walaa yaatuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Maxaa loo aqbali waayey nafaqaadkooga? Waxay ahaayeen kuwa Alla iyo rasuulba ka gaaloobay baa la yidhi. Salaadana waxay la iman jireen iyagoo caajisa, waxa markay wax bixinayaan iyagoo neceb bay bixin jireen. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu leeyahy: afa aaminuu makra Allah falaa yaamanu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Waxaynu u baahannay markaa Ilaahay fadligiisa waan rajaynaynaa, waa damcaynaa, waa dadaalaynaa, baryadeennu si ha badato. Nebi Ibraahim muxuu lahaa isagoo tawxiidsanayu haddana wuxuu leeyahy: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Waa tawxiidsanayey, haddana wuxuu leeyay: Ilaahayow, aniga iyo intaan dhalay inaanu sanamka caabudno Rabbow naga fogee buu leeyahy. Saalixiintu Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa inay cibaadada la imanaya habeenkii intay istaagaan inay tukanayeen, haddana warwarka inay qabeen. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kana gharaama aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi. Ilahay wuxuu leeyay: miyay siman yihiin ka habeenkii taagan isagoo sujuudsan iyo isagoo taaganba aakhiro ka cabsi qaba, Ilaahay naxariistiisana rajaynaya? Ilahay naxariistiisana lagama quusto, Ilahay naxariistiisana waa la rajeeyaa. Waladii atmacu an yakfira lii khati'atiida waa la baryaa oo waa la rajaynayaa.
Cabsidana waa jiraysaa. Markaynu mas'aladan fahamno, waxaa fahmaysaa la socota qofka muslimkii mahmaa camil in camalkiisu la yaraado, inaad Alla agtiisa ka taagin oo moodin inaad wax badan qabatay, inaad isku daydo inaad Ilaahay weydiisato inuu kaa aqbalo, inaan ghuruur iyo cujbi kugu dhicin. Acmaasha qalbiga ku dhacdee ah alcujb, inaad isla weynaato, ama alguruur, inaad adigu ismadax martidba oo istidhahda wallaahi waxaa tahay adigu nin wadaad oo masaajidda ku ag xidhan oo dadaal badan oo adna aad jannada isa siisa, dadka kalena aad naarta ku gurtaa. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Dadka ciddii Alla wax ka aqbalay Ilaahay baa garan. Waxaynu se u baahannahay qof kasta oo Rabbi si dhaba u garta, wuxuu nimco siiyeyna gartaa, camalkiisu wuu la yaraadaa, wax weyn kulama noqonayo. Walidalik baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Caaisha waxay ku tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, adiga dembigaagii hore iyo kii dambeba waa la dhaafaye, maad iska nasatid? Habeen oo dhan intuu taagnaada nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa caguhu barareen gomadaha. Caaisha markaa waxay leedahay: adiga dee dembigiiba lagaa dhaafiye, maad nasatid? Wuxuu Caaisha nebigu ugu jawaabay: afalaa akuunu cabdan shakuura? Addoon mahadnaqa miyaanan noqonaynin? Ilaahay hadduu waxaasoo nimco ay siiyey, yaa Rabbi thank you miyaanan odhanaynin? Ilaa waad ku mahadsantay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa Nabiyullaahi Maxamed loo tilmaamay walaa tamnun tastakthir, ay laa tamnun bicamalika calaa rabbik tastakthiru. Waxoogaaga aad shaqaysato Ilaahay ha ugu manno sheegan baa la yidhi, iyadoo ay kula badan yihiin. Weligaa ha iska dhaadhicinin wax badan baad qabatay. Haddaba ayuha alaxiba, acmaasha in laynaga aqbalay maxaynu ku garanaynaa? Waxay culammadu yidhahdeen horta Ilaahay baa og, laakiin calaamaad baa jira bay yidhaahdeen. Haddaad aragto isti'naas la rajeeyo in Alla ka aqbalay, maxaa ka mid ah? Waxay yidhahdaan haddaad aragto cibaadaadka oo cibaadaba cibaado kuusii furfurayso, adigoo xagga cibaadada u koraya haddaad aragto, waa astaan fiican oo loo rajo qabo bay leeyihin in kuwii hore lagaa aqbalay. Haddaad aragto adigoo dib u sii socdana, khatar, adigoo dib u sii gurmayo dhanka kale u socda. Sida ogeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra baa Ilaahay yidhi. Ninka bixiya ee Alla ka cabsada ee tawxiidka rumeeya, aakhira rumaysta, kaas waxaa la yidhi fasanuyasiruhu, waxaanu u fuduydaynaynaa tii fududayd. Ta fududi waa diinka Islaamka oo dhan. Diinka Islaamka oo dhami Ilaahay Qur-aanka wuxuu in badan ku sifaynayaa inuu khafiif yahay, inuu yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusra baa la yidhi. Ta fudud baa loo sii fududayn. Marka adigoo xagga wanaagga u koraya haddaad aragto, istabshir in shaa Allah. Waa waxaa laga isti'naasi karaa in wixii hore Alla kaa aqbalayo. Adigoo dib u guranaya haddaad aragtana, wa ama man bakhil wastaghna wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Ninka bakhayla ee kaaftooma, Alle ka kaaftooma, ee aakhira iyo wanaaggaba beeniya ama tawxiidka beeniya, kaana ta adag baa loo fudaydiyaa baa layidhi. Gaalnimada adag iyo macaasida iyo rabshadda kuwaasaa loo fudaydiyaa. Ilaahay wuxuu leeyay: wayaziidu Allahu aladiina ihtadow hudaa. Kuwa xagga Rabbi u hanuuna, kuwa hanuuna, Ilaahay hanuun buu u kordhiyaa. Waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Waxay culammadu yidhahdeen markaa ihtidaagaasi waxa uu tilmaamayaa qofkii acmaashii markuu isagu yimi la yimi waxoogaa oo sii koraya haddaad aragto xagga khayrka u sii socda, wuxuu yahay qof Alla hanuuniyey. Marka waa qof acmaashiisii hore cinda Allaahi wax la aqbalay ee u ekaatay. Waxaa kaloo diinku ina baraya acmaal kastoo aynu samayno inaynu jabraanu naqs, inaynu kabno, iyo walilictidaar. Istikfaartu bay dhaha kathratu listikfaari lijabraani naqsi walilictidaari min sigari badaacatik bay yidhaahdaan. Istakfuralaadu aad badisa macnaheedu waxa weeyaan camalkaaga Goddaloolooyinku lahaabaad rabtaa inaad ku kabto iyo inaad Ilaahay u cudurdaarato. Oo maalan salaada markaynu ka baxno, maxaynu nidhaahnaa ugu horeeya? Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Saddex goor in la istikfarsadaabaa ugu horeysa salaada markaad ka baxdo. Oo salaaddu waa cibaade. Dadku inta badan waxay dee yaqaaneen astakfirullah in la yidhaha marka dembiga la galo, soo maaha? Markaad cibaado ka baxday baa waxa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa maxay? Astakfirullah. Waa maxay istikfaartanaad markan la imanaysaa? Waxay culammadu yidhaahdaan waxay tahay lababa weyt. Salaadaadu dee 10%, 20% meelaha hadday dhacdo, intii kale Ilaahu ay qabsanin baad leedahay, ma wada hagaagsanayn wixii aan sameeyeye, Rabbi inaanu kuu qabsanin oo aad istikfaarta ku kabtaa baad rabtaa. Waxaad kaloo rabtaa haddii qof uu wax ku siiyo maalan oo uu abaal weyn kugu leeyahay, oo qofkii abaalka kugu lahaa baad maalinu yeedho waad casuuntay ama waxoogaa yaroo hadyada baad siisay, laakiin waxaad ogtahay waxaanaad bixisay inaanu u cuntamin, u qalmin wixii uu qofkani abaalku kugu lahaa. Maxaa la sameeyaa markaa? Cudurdaar baa lagu kabaade. Yacni waxa aad qofka u sheegaysaa adigu taagtaadii inaad soo dadaashay, laakiin inaanay intani ahayn maxay intuu mudnaa in la siiyo. Marka waxaad leedahay waa ka cudur daaranaynaa, dee wixii kuu cuntamayay kumaanan siinin ama wixii kuu qalmayay, laakiin uun waa intii aanu markaa. Waxa hadalkani waa ku kabis aad ku kabayso waxoogaagaad bixisay inuu maqbuul agtiisa ka noqdo at least, oo aanu odhanin ninkii aad abaalkaa ku lahayd ma intan buu kuuga abaalgudayaa, ayaad warka raacinaysaa. Ilaahay abaal badan buu inugu leeyahy. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay wuxuu nimco ku siiyey ma tirin kartid. Waa jirtaa bini aadamku ma cabasho waayo, laakiin iminka waxaa laga yaabaa inaad leedahay sharcan waayo iyo lacag ma haysta iyo waa, laakiin waad caafimaad qabtaa. Bal dhakhtarka tagoo dadka maalqabeenka ee buka weydii, maxaa u baahantihiin? Waxaa laga yaaba waxay hanti haystaan oo dhan inay siisan lahaayeen inay maxay wadnaha xanuunaya inuu ka kaco, laakiin adigu wadnahaaga iska bugbugle habeen iyo maalin baa bam kaa shaqaynaya markaad hurdiya markaad maba ogid, wax weynba kulama aha. Caafimaadka maxaan ku haysanaa? Waa gaajoonayna baad la soo taagantay. Yani markaad nicmada dareemi weydo, inta yara nuqsaantee ku haysata unaad dareento. Bini aadamku waa caynkaa. Bini aadamku qof way adagtahay inaad aragto qof bini aadam intuu kuu yimaado wuxuu nimco helay kaaga warramaa. Qof waliba waa bal warran marka tiraa wallahi maanta waxay ku dhacay ma ogtahay buu ka bilaabaya. Yaad ka ashtakoonaysaa ma Rabbiga? Qof waliba wuxuu wadaa uun inta yar ee mashkilada qabsatay ayuu ka warramaya, laakiin asalku wuxuu yahay maxay? Nicmadaa badan ee Ilaahayna siiya inaynu ka mahadnaa. Marka waxa weeyaan salaada markaad tukatay waxaad leedahay Ilaahayow wixii aad xaq iga mudnayd xaqa tuqaatihi lama imanin, intaasaan la imay, Ilaahu dembigayga dhaaf baad leedahay. Istikfaartanaad la imanaysa macnaheedu waa caynkaa. Cibaadaadkao dhan baa Qur-aanku inoo tilmaamaya inaynu ku kabno in badanoo ka mid ah. Maalan uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru Allaha ina Allaha gafuuru raxiim. Carafa oo maalmihii ugu khayr badnaaya oo maanta oo dhan dadku waa bannaan taagnaayoo Ilaahay baryayey, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi markaa Carafa ka soo dareertaanna, halka dadku ka soo dareeraya ka soo dareera, dabeetana wastakfiru Allaha, istikfaarna ku dara baa la leeyahy. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa dadka saalixiinta ah, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun baa Ilahay yidhi. Habeenkii in yar bay seexdaan baa la yidhi. Dad saalixiin oo Ilaahay ka warramo jannada cuyuunteeda iyo nicmadeeda haystaa, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Maxaa lagu xigsiiyey? Wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii waa taagayin baa la yidhi. Waqti suxuurka markay gaadheen, salaada subax soo dhowdahayna, istikfaartay bilaabaan. Iyagoo caawo oo dhan salaad tukanayay ayay markaa waxay dib u bilaabaan maxay? Istikfaarta. Ilahay wuxuu ina leeyahy faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Bale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood buu diinta islaamiga inuu hirgeliya u dadaalayay, jihaatamayey, wax kasta oo qof bini aadami soo maro nolosha uu soo maray, hadday dhulkiisoo laga saaratay, hadday dagaaltay, hadday gaajatay, hadday rabshad, wax kastoo bini aadam ku dhaca ayaa soo maray. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku yidhi marka aad guusha gaadho ee Ilaahay nasrigiisu kuu yimaado.
Ee aad aragto dadkoo diinta koox kooxu soo gelaya, istikfaarta badsa baa la yidhi. Wixii aad soo shaqayso o dhan istikfaar ka dabage. Saa daraaddeed baa suuraddii u dambaysay Qur-aanka soo degtay ka suura ahaan waa Idaa Jaa, suurad isku dhan, aayadaa soo degay iyada dabadeed, laakiin suura kaamila dabadeed ma soo degin. Ilahay wuxuu leeya: Idaa jaaa nasrullahi waalfatx, haddii uu kuu yimaado Ilaahay guushiisa iyo furashada Rabbi hadday kuu timaado, oo wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, oo aad aragto dadka oo koox koox u soo gelaya diinta. Bini aadamku markuu guulaysto muxuu sameeyaa? Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu. Wuu kibraa inta badan. Bini aadamku markuu nicmada hele wuu kibraa. Bal aadanaha u fiirso, maalintii xorriyadda, maalintii caynkan, maxay dowladuhu sameeyaan? Xooggooda iyo ciidankooda iyo khudbado wada ah, waa halgannay baa la qaadaa, de badhbadhaadhnaydaa la qaadaa, soo maaha? Cid istaakfuralaysato oo Ilaahay u toobad keenta miyaa aragteen? Nebi Maxamed markuu Maka furanayay, Makadii laga saaray, wuxuu soo galay isagoo neefku fuushanaa dushiisa, madaxiisa uu gaadhi ku dhadhow yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhigaya. Ilaahay wuxuu ku yidhi: markaad guusha hesho, waa goorma? Gaaloo dhan markaad ka guulaysato ee diinta Ilaahay kor yeelo ee dadku ay diinta u soo galaan koox koox, awal qof qof baa soo islaamayay. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, aad aragto dadkoo diinta koox koox u soo gelaya, markaa maxay samee baa Ilaahay yidhi? Maxaa ku xiga? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Ilaahay u tasbiixso adigoo xamdigiisa ku dheehaya. Subxaana Allaahi waa nafyi, waa Ilaahay aad xumaa ka hufayso. Alxamdu lilaahi waa ammaan, waa Ilaahay oo aad ammaan oo dhan u sugayso. Istikfaarkuna waa adigoo dacfigaaga sheeganaya. Idan ammaan halkii u dambaysay weeyaan. Ilaahay waxaanu cuntaminna inaad naqaa'is oo dhan ka reebtid, maxaamidda kamaal oo dhanna aad u nisbaysid, kadibna aad dacfigaaga qiratid oo tidhahdid: anna waa toobad keenaya, anna waa istikfaarsanaya oo waa toobad keenaya. Saasaa nabigii la faray calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika markay suuraddani ku soo degtay kadib wuxuu odhan jiray: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma akfir lii, ayuu rukuucda iyo sujuudda iyo odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, acmaasha acmaal kalaa lagu kabaa. Maalan maxaa layna yidhi? Soonkii markaa soontaan, zakaatulfitri haddana bixiya. Zakaatulfitrigaasi maxay keenaysaa baa la yidhi? Jabraani naqs, wixii Ramadaanta dhexdeeda idinka dhacdhacay, dunuub ama nuqsaan ku dhacay, ku kaba baa la yidhi. Salaadii baad yara sahwiday, maxaa la yidhi? Ka dabagee. Laba sujuudood aad Ilaahay fooda dhulka u dhigayso waa jabraanu naqs, naqsigaagii baad dib u kabaysaa. Soo duuduuba ayuha alaxiba, darsigaygani wuxuu ku kooban yahay markaa: kow, inta wax qabanaysaa yaan cujbiyo quruur ku dhicin, Ilaahay baa og inta la aqbalay. Kaasi waa mid. Dadaalka inaad badiso, oo haddii Alla wax kaa aqbalo, waxa la hubaa camalka kalena inuu kuu hagaagayo, adduunya aakhiraba inaad guulaysanayso. Acmaashu marka in la aqbalaba, inta kale Alla sii fudaydiya, saalix ka sii dhiga. Se waxaynu u baahanay laba halba inaynu ku dadaallo. Kow, qadiyat alcilmi inaynu ku dadaallo, ah waxa waxayna kaga asaxayaan. Waa dhib 40 sannadood inaad tukanaysay ilaa haddana aanaad aqoonin salaaddu maxay ku burtaa ama maxaa lagu aqbalaa aad garan, waa dhib. Masalat alcilm, camalkaad samaynayso inaad isku dayda aqoon inaad u yeelato. Ka labaadna waa maxay? Waxyaabaha camalka ama buriya ama nuqsaamiya ama u diida in la aqbalo inaad ka jafi kartid, isku daydo intaad ka jafi kartidba inaad ka jaftid. Ka saddexaadna, istikfaarta iyo tawaaduca iyo Rabbi isu dhuldhigiisa inaad badsatid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala intaynu la nimayna Allah inaga aqbalo acmaasheennu cinda Allahi tii maqbuula in Alla ka yeelo. Waxaa acmaasha burinaya in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga faydo, qalbigeenna in Ilaahay subxaana wa tacaala nadiifiyo, saafi ka yeelo, kuwa muslima oo islaamnimadoodu dhabta ku dhinta in Alla inaga yeelo.